95% hantidani way gubatay, hal xabo ama hal gardeel ah kama badbaadin hantidan.
99% wax badbaadi ma jiro, hantida guud ahaan way burburtay.
Marka si fiican baa loo dadaalay. Dadkan ciidanku waxay yimaadeen dabku markuu saa u kacay, ilaa saacaddaa ciidanku wuu taagan yahay.
Marba hadday idin dhowdahay oo derbigan keliya idinka celiyey, idinka maxaa qorsho idin yaalla? Mayda idinka idin qorshaysnayn ka ganacsata ahaan intaad wax isku dartaan inaad idinka laftiinnu iibsataan debdemis ay ganacsatadu leedahay oo doorkiinaad ka qaadataan?
Xalay abbaaro 4tii iyo badhkii meelahaas baan ogaanay inuu dab ka kacay. Dabka waxaan qiyaasaynaa, Ilaahay baa og wixii uu ka kacay, inuu laydh ka kacay baan qiyaasaynaa.
Adiga iyo madaxweynihii deegaanka Soomaalida ee qaar ka mid a wasiirada ayaa yimiday goobtan. Waxaynu ognahay masiibadan masiibo ka horraysa inay jirto Taiwanka ah. Xaaladdan weligeed may soo laalaabanaysaa? Maxaa idinka qorshaysan?
Suuqyada kale magaaladuna dhibaatada ugu weyna haysata waxa weeyaan in ilaa waddadii ay dad soo degayaan ama ay waddooyinkooguba ay aad u yaryar yihiin.
Idinkaa ka gaabanaya mise shacabka dhagaada?
Suuqyada kale magaaladuna dhibaatada ugu weyna haysata waxa weeyaan in ilaa waddadii ay dad soo degayaan ama ay waddooyinkooguba ay aad u yaryar yihiin.
Idinkaa ka gaabanaya mise shacabka dhagaada?
Marka culaysyadu wuxuu ka jiraa waa dhanka dhismayaasha aan samaysanayna iyo habka ay Soomaalidu u degayaan guud ahaan weeyaan.
Bulshada ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxaad la socoteen Taiwaankii dhowaanta gubtay ee balaayiinta lacagta ama hantida lagu waayey. Tani waa tii labaad ee nooceeda ah ee ka dhacda magaalada Jigjiga. Horey waxaynu u weydiinay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, arrintan soo noqnoqotay debdemiska. Saad la socoteen waraysi aynu ka qaadnay bishii Rabadaan dhexdeeda, waxa uu sheegay inaynan awoodin in ay markaasi iibsadaan oo awooddooda ay ka baxsan tahay debdemiska, isla markaana ay qorshaha ugu jirto inay sameeyaan. Iyadii oon tii dhicin ayaa dabkani xalayto saqdii dhexe markay 9kii iyo barhkii dambe ay ahayd ama 3 iyo barhkii dambe ay ahayd uu dab xooggan halkan ka kacay. Marna waxaa laga yaabaa inay soo gaaraan qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ugu sarreysa. Iyaga laftooda waxbaanu ka weydiin doonaa caqabaddan soo laalaabatay inay wax ka qabanayaan in kale. Hadday noo hirgashana gudaha ayaynu geli doonaayo, bal waxaynu wax ka weydiin doonaa shacabkii meeshan ku hanti beelayna, dareenkoodaan weydiin doonaa. Soo dhowaada. Cabdixakiin, meeshood iga soo horreysaan malaynaya. Waay, dee bal iga war.
Wallaahi niyahow, meesha musiiba ka dhacday. Dadkuna wixii hadda ka horreeyay haddun baa loo fasaxay, laakiin wixii hadda ka horreeyay askarta iyo dadkii gurmadka ahaa unbaa halkan ka shaqeynayay ilaa iyo xalay. Khasaaro badan baa dhacay, khasaaro badan ayaa dhacay runtii aad u fara badan. Dabkana wuu ka badan lahaa intaane xoogaa waxaa moodaa gidaarada ku hareeraysan inay markaa caawiyeen. Marka
Wax hanti oo badbaada ma jirta?
Xakameyn waayo, wallaahi 99% wax badbaadi ma jiro. Hantida guud ahaan way burburtay, way gubatay. Ilaa haddana weli qiiqii waa socdaba oo inkastoo hadda uunan sii fidinin oo la xakameeyey, laakiin khasaarada meesha ka dhacday khasaare aad u weyn bayd. Marka wakaa khasaaro badan baa dhacay.
Aad baad mahadsantay, Cabdixakiin Gamaadiidoo 12kii subaxnimo markay 6dii subaxnimo yimiday ayuu ahaa kaasina. Gudaha ayaynu gelaynaa. Halkanaan ugu dambayntii soo dhexgallay waa goobta Taiwanka ahayd ama goobta ganacsiga ee lagu iibinayay agabka qaybihiisa kala duwan oo balaayiin lacagihii ay ku basbeeshay. Ciidanka deegaanka Soomaalidu xalayto habeen barhkii markay ahayd shaqadii ay bilaabeen ayay ilaa iyo ku jireen 11kii barqinimo ama 5tii barqinimo. Qaar ka mid a ciidanka ayaaba intii cabudh iyo dhaawac ka soo gaadhay la geeyey isbitaallada waaweyn, isla markaana lagu dabiibayaa. Debdemisku ma yaraysanin dadaalkiisa, balse dadaalkiisii wax badan ma dhalin. 95% hantidani way gubatay, hal xabo ama hal gardeel ah kama badbaadin hantidan meesha ku jirtay ama dukaanadan meesha ku jirtay. Ilaa hadda lama caddaynin sababta dabka ka dambaysay iyo sida uu ku bilowday, balse waxaa lagu baraarugay keliya markay saacaddu ahayd 9:40, waa barhkii habeennime. Markuu habeenku qaybtiisii ugu badnaa uu dhammaaday ayaa lagu baraarugay inuu dab halkan ka kacay. Kameramaanka waxaan rajaynaya xagga inuu ku qabto. Waaye hadda waxaad arkaysaa xataa daaqadihii waa dharkii shiidka ahaa weeye ee loogu talagalay in ciidda haa waka Wax ka badbaaday male. Dukaanada qaarkood haddaad geshidna, agaabtii baa weli dhex taalla oo iyadana aan ka badbaadin ayaa dhex taalla. Soo soco, cameraman. Hantidan waa hanti shacabku lahaa. Saan hore idinku sheegana, ciidanka deegaanku ilaa saqdii dhexe xalayto waxay ku jireen gurmad aan kala joogsi lahayn, balse fursaddu ma aynan saamixin in hanti badan oo halkan ku jirtay la badbaadiyo. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, ayaa iman doona halkan oo aan wax ka weydiin doonaa. Ma ahan markii koowaad ee Jigjiga dab uu ka kacay. Waxaynu la socnaa masiibadii weyneyd ee dabka ee Taiwanka oo ay ku burburtay lacag balaayiin gaadhis ama hanti balaayiin gaadhis. Adeer, ma dadka hantida lahaa baad ka mid tahay?
Dadka ka mid ah xasiimka sijeedka annagu oday badbaadnay baan ka mid nahay. Marka si fiican baa loo dadaalay. Dadkan ciidanku waxay yimaadeen dabku markuu saa u kacay. Ilaa saacaddaa ciidanku wuu taagan yahay. Aad bay dowladdu u dadaashay, dadkuna wuu dadaalay. Wixii Alla qadaraysa la kari maayo, qadar Allah ku dhacay. Ilaahay samir yeemana ka siiya dadkiina.
Marba haddii idin dhowdahay oo derbigan keliya idinka celiyey, idinka maxaa qorsho idin yaalla?
Dee qorshaha horta wadda xumo unbaa meesha haysa. Haddii la helo qorsho oo wadda la helo, booyadaha way soo geli lahaayeen oo way baktiin lahaayeen. Meel ka soo galaan bay dendemiska waayey. Marka kolley qorshaha dee dowladda iska lehe, waxaa u habboon in loo sameeyo dariiqyo loo maro.
Idinku diyaar ma u tiidin inaad idinka laftiinnu intaydaan dowladba wax ka sugin aad intaad wax isku dardartaan? Hadda lacag 500 milyan ka badan, haddayban ka badnayn baa halka ku baaba'day.
Milyan bay gaadhaysaa.
10 milyan bay gaadhaysaaba. Mayda idinka idin qorshaysnayn ka ganacsata ahaan intaad wax isku dartaan inaad idinka laftiinnu iibsataan debdemis ay ganacsatadu leedahay oo doorkiina aad ka qaadataan?
Dee waa wax dambe, fikir dambe weeyaan haddii timaado.
Fikirku goorma imanaya? Sokaynu ognahay Taiwaankii Jigjiga wixii ku dhacay, kanna maantu taagan yahay, berrina Ilaahay naguma keena, mid kalaaba iman kara.
Insha Allah. Laakiin in laysku tago oo la tashado oo laysku tashado oon dowladda waxba laga sugin aad bay u fiican tahay. Allah ina garansiiyo.
Fariintaada ganacsatada u diraysa maxay tahay?
Ganacsatada waxaan leeyahay, maalin walba meel baa inaga gubanaysa. Intaynu isku tagno wax hagaagsan oo ganacsigu leeyahay oo ganacsigu maamulo, dowladda un yaynaan ka sugine, innaguna waxaan qabsanno.
Warku waa dhan, warku waa dhan yahay. Haye, calaykum salaam. Waynu soconaynaa, weli gudahaynu gelaynaa. Soo socda. Wax hadhay ma laha, hantida way basbash. Weliba qaybtanaa sii daran hadda aan gelayo, qaybtan aan gelayo ayaa hadda sii daranba oo ka sii daran tii hore. Tii hore tanaa ka sii daranba. Daaqadihii shiidka ahaa iyo dharkii qaybihiisii kala duwanaa halkan ayayba ku idil yihiin. Aduma ganacsataad ka mid tahay meeshan ku hanti weyday?
Habaryartii baa ku jirta.
Habaryartaa ku jirtaa. Wax u badbaaday muu jiraa?
Maya, waa kuwaaba.
Dhammaanba?
Gebigeedii labadii meherad saasibta.
Waaya.
Ilaahay baa keenay, kulli Ilaahay baa laga soo yaarasho.
Waa insha Allahu tacaala, samir iyo iimaan. Waayahay, waad aragtaan baan u malaynayaa, qaybtana ka sii daranba, qaybtan ayaa ka sii daran qaybtii kale. Qaybta waxaan malaynayaa dharka dumarka ayaa saaid ugu badnaa aad iyo aad. Haddii ay noo suurto gasho, dowladda xubnaha ka yimaada iyagana wax waan ka weydiin doonaa. Dabkan ama masiibadani in badan way soo noqnoqotay. Ganacsatada lafteedu inay door muhiima ka qaadato oo lacagta 10-ka bilyan ah ee maanta halkan ku khasaartay, say sheegeen ama hadalka u dhigeen, si ay u badbaadaan, iyaga laftoodu inay doorkooda ka ciyaaraan, isla markaana ay hantidooda bal wax uun ku daraan, inay debdemisyo fara badan oo kaaba ah loo sameeyo, isla markaana ganacsatadu ay samaysato debdemis u khaasa ama ay dowladda wax ku darsato, oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane dadku intay isku tashtaan si masiibadan soo noqnoqonaysa looga waantoobo ama looga maarmo oo dadku ay u wada guulaystaan. Daawadayaal, haddii ay ii hirgasho, waxaan iyagana wax ka weydiin doonaa mas-uuliyiinta iman doona halkan, hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Ganacsatadii goobtan kuma sugna, dadkii iska lahaa oo kumaan soo gaadhin, aroor horey kala baxeen baan u malaynayaa, maadaama xalay oo dhan ilaa saaka la soo jeeday oo markaasi lala tacaalayay sidii dabkan loo damin lahaa oo una u gudbeen. Macnaha loo damin lahaa markaan lahay kama wado waxbaa la badbaadiyey, si uunan u gudbin oo una ugu gudbin goobaha kale ee waaweyn. Derbiyadani qayb lixaad leh ka qaateen xakamaynta dabka. Waxaynu la soconnaa in sidoo kale guryaha xaafadaha qaarkood ay iyaga laftoodu ay gubtaan mararka qaarkood, oo dhowr guri oo masaakiin ay leedahay ay ku basbeeleen. Marka maanta taladu waxay la jirtaa keliya dowladda ma aha, ganacsatada, qurba joogta.
Dadka muxsiniintii inay qayb ka noqdaan badbaadinta dadka masaakiinta ee hantida yaryar haysta ee suuqaqa yaryar ku haysta ee isku dhadhow, si loo badbaadiyo, loo kala badbaadiyo iyagii hantidooda iyo dabka loo kala badbaadiyo. Soo dhawaada, daawadayaal.
Arrintan cid sababtay ma jirta, qadar unbaa ahayd.
Iska doorta, soo gudbiya wixii la qaban karo dhan waa la qabanaya, insha Allah.
Maayarka ama duqa magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, ayaa tan iyo xalayta wuxuu taagnaa goobtan. Say wax u dhaceen, mudane?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Shaafi Axmed Macalin. Kaali Mool baa xalay abbaaro 4tii iyo badhkii meelahaas baan ogaanay inuu dab ka kacay. Dabka waxaan qiyaasaynaa, Ilaahay baa og wixii uu ka kacay, inuu laydh ka kacay baan qiyaasaynaa. Meesha way yar adkayd in la gala runtii. Saddex albaab bay lahayd. Laba albaab ciidanku markiiba way jebiyeen, albaabka saddexaad baa aad ugu adkaaday in la furo runtii. Ilaa 30 40 daqiiqo waxa qaatay albaabkaas in la furo. Markii la furay gudaha ciidanku u galeenna, meesha waddooyin fiicanoo wax laga damin karo mayna lahayn, oo meesha kolka hore asal suuq mahayna, bakhaar bay ahaan jirtay. Ugu dambayn ciidanku way galeen. Weeraan afar dendemiso yaa shaqada galay bay ahayd. Booyadaha biyaha dhaamiya magaalada oo dhan waxay ka qayb qaateen biyo dhaankay ka qayb qaateen. Shacabka iyo ciidanku gudaha u galeen, hogaaminta way galeen. Runtii meheradaha qaar oo aan gaadhnoon alaabaha wax ka qaadnay way jiraan, kuwo inayna faafin sida Xaaji Cabbaas iyo dhinacyo kale oo dabku inuuna u faafin laga dadaalayna way jiraan, laakiin intii gudaha ku jirtay intooda badan waxba lagama qaadin, way gubatay. Allah subxana watacaala aan leeyahay dadkii ay hantida meesha kaga baabaaday samir iyo iimaana ka siiya, bedel khayr qabana Allah ka siiyo.
Adiga iyo madaxweynihii deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a wasiirada ayaa yimiday goobtan. Waxaynu ognahay masiibadan masiibo ka horraysa inay jirto Taiwanka ah. Xaaladdan weligeed may soo laalaabanaysaa? Maxaa idinka qorshaysan inaad laga tanaasulo hawshanoo bal wuxuun laga qabto?
Adduunyada, adduunka meel walba horta dab wuu ka dhacaa, waana qadar oo aad arkaysa geyiga Soomaalidu runtii aad ugu badan yahay. Sababaha ugu waaweyn uu dhacayana waa hab qaabka ay u degayaan dadkeennu weeyaan. Tusaale ahaan, waddooyin male. Taiwaankii hore waxyaabaha ugu weyn u gubtay waxa weeyaan inaan waddo access oo laga gurmadaba uuna lahayn, qofku meeshuu marayeen baa loogu talagalay. Suuqyada kale magaaladuna dhibaatada ugu weyn haysata waxa weeyaan in ilaa waddadii ay dad soo degayaan ama ay waddooyinkooguba ay aad u yaryar yihiin.
Idinkaa ka gaabinaya mise shacabka dhegaadag?
Kolley dee magaaladan magaalo weyn maahayn suuqyadan markay samaysmayeen, lagumana xisaabtamin si fiican. Waa run, dowladda dhankeeda gaabis baa ka jira, dadkuna dhega adeeg badan baa yaa jira. Shaqooyin hadda ka hor 20 sano, 30 sano ka hor in lasoo qabta ahaydoo lasoo qabanna way jiraan. Waxyaabahaasoo isku dardarsamay waxay keenayaan in dadku dababku si dhib yar u kacaan. Tusaalehaan, suuqyadeenu inta badan waa wada jiingad, laydh baa la geliyaa. Laydhka dabayshu markastay kor u kacdo wuu xoqmaa, jiingad unbay qabsadaan bes. Hadda suuqyada gubtoo dhan markaad aragta jiingaday u badan yihiin, kuwa bulukeedka ama. Marka culaysyadu wuxuu ka jiraa waa dhanka dhismayaasha aan samaysanan iyo habka ay Soomaalidu u degayaan guud ahaan weeyaan. Laakiin annagu de waxaan odhanaa qadar Ilaahay baa dhacay. Wax kastoo dadku samayn karayeen way sameeyeen, dowladduna waxay samayn karaysa way samayseen. Mustaqbalkana dadkaas sidii loo caawin lahaa, loo garab joogsan lahaa, ay noloshoodii dib ugu soo noqon lahayd, sidii kii horeba looga shaqeeyey unbaa looga shaqeynaya, insha Allah.
Mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa maayarka magaalada Jigjiga oo markaasi wehelinayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Oo mar dhoweyto halkan soo gaadhay si markaasi uu indhaindheeyo xaaladda ama masiibadii xalayta dhacday ee dabka, isla markaana ay hanti badani halkani ku baaba'day. Sida uu maayarku sheegay, 99% ama 100% lama badbaadin hantidaasi sababo jira awgood oo ay ka mid tahay inay meeshu cidhiidhi ahayd, suuq yaroo koobanna uu ahaa. Lacagta weli qiimaheeda lama sheegin, qiimaha oo lama sheegi kara ilaa la xisaabiyo oo la isu geeyo. Shacabka halkan ayay taagan yihiin, madaxweynaha way la kulmeen, waxay ka codsadeen in si deg deg ah wax loogu qabto, isla markaana madaxweynuhu wuxuu u sheegay in xukuumaddu ay garab taagan tahay, hantidii halkan ku baaba'dayna wax badan ay ka qaban doonto xukuumadda deegaanka Soomaalida. Muxiidiin Maxaa Cabdullaahi, Muxiidiin Show, Jigjiga.